Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Amin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii 16aad aynu ku baranay databaseka, khaasatan luqadda SQL. Insha Allahu tacaala maanta cashirkeena waxaynu ku baran doonaa cashir aad iyo aad u muhiim ah. Aynu isla aragno ciwaanka aynu baran doono maanta. Ciwaankaynu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala backup. Sidee backup loo sameeyaa? Marka horeeto, maxaa la dhahaa backup? Sida aynu horey iskula soconayba, waxaynu soo sameysanay database leh tablelo badan. Haddii aan u baahdo databasekan inaan backup ku sameeyo, aan xogtan meel kaleeto dhigto, haddii ay computerkayga oo crash iga noqdo ama uu iga ciladoobo, xogtaas aan dib u heli karo, sidee loo sameeyaa? Waan isla bari doonaa. Aan isu soo laabano cashirkeena. Maxaa la dhahaa backup? Backup database waxaa la dhahaa inaad xogtaada copy aad ka samaysatid, taasoo aad dib aad recovery u samaysan karto. Yani xogtaas markaad backup ka samaysato oo aad meel kala dhigatid, inaad xogtaas dib u heli kartid haddii uu xogtii horeeto ay kaa lunto ama computer uu kaa ciladoobo ama lagaa xado, inaad xogtaas dib u heli kartid. Backup waxaa loo qeybaa laba nooc: full database backup iyo differential backup. Haddaba maxay kala yihiin full backup iyo waxaa differential backup? Full backup waxaa la dhahaa xogtaada dhammaan marka aad backup ka wada qaadaysid. Differentialna waxaa la dhahaa xogta marka aad horey backup ugu samaysay, kadib aad xogtaas wax ku dartay, halihii yaraa oo aad ku dartay inaad dib dambe aad u qaadid backup, waxaa loo yaqaanaa differential backup. Sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa sidii xogta aan backup ugu sameynay aan dib usoo ceshan lahayn, restoring ama recovery aan ugu sameyn lahayn xogtaas. Aan isla aragno koodka. Waxaan ku sameynaa, sida ujeedin, waxaa haysanaa laba database: database lagu magacaabo Soomaaliya iyo database lagu magacaabo Soil School One. Waxaan backup ku sameyn doonaa databaseka lagu magacaabo Soomaaliya. Laba nooc baa loo sameeya: by graph iyo by query. Waxaynu ku hormari doonaa by graphka. Tableka aad databaseka aad ku sameynaysid backupka kortag, kadib waxaa dhahdaa right click. Right click markuu soo baxdo, waxaa kusoo bixi doonto qaanadan. Waxaa sii doorataa tasks. Tasks markaad dooratid, waxaa kusoo bixi doona optionadan badan. Waxaad kasii dooran doontaa oo keliya backup. Backup markaad dooratid, waxaa kuusoo bixi doona interfacekan. Interfacekan waa meesha backup ku sameyn lahaynin, processkaan u sameyn lahayn, nidaamka u mari lahayn. Interfacekan markuu kugu soo baxo, waa optionka aad u mari lahayd ama nidaamka aad u mari lahayd si aad backup u sameysid. Waxaad dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay add. Add keli marku dhaado, waxaa kuusoo bixi doona interfacekan. Interfacekan markuu soo baxo, waxaa kasii dooran doontaa, waxaad dooranaysaa fileka aad dhigi lahayd ama locationka aad dhigi lahayd. Calaamadaas saddex dhibic taabo, click ku dheh. Kadib waxaa kuusoo bixi doona folderada meeshaad dhigi lahayd dooro. Hadda waxaan dhigi doonaa D-da ayaan dhigi doonaa. Kadib folderka aad dhigi lahayd kasii dooro. Haddana waxaan dhigi doonaa folderka lagu magacaabo backup. Markaad click ku dhahdo, sida ujeedidba inta soo gelaya. Kadib databasekaada magac u baxso. Databaseka aad backup u sameynayso magac u baxso. Hadda waxaan dhihi doonaa databasekan backup company. Kadib okay ayaan dhihi doonaa. Intaas markaad dooratid kadib, waxaad sii dhihi doontaa okay. Hadda waxaynu soo dooranay pathkaan dhigi lahayn, waa kana D backup backup company. Kaas koreeto uma baahnin C-da. C-da wax lama dhigo computerka hadduu waxaa ku jiro window ayaa ku jiro, crash ayaa ku dhici karo. Markasta waxaa kugula talina inaad dhigatid D-da. C waxbaha iska dhigin nu yaalaha. Remove ayaan iska dhigi doonaa D-da. C-daas waxaynu backupka aan dhigi doonaa D-da. Intaan markaad dooratid, waxaa sii dhihi doontaa okay. Okay markaan dhahno, saa ujeedin processkan ayaa socdo. 100% markuu tago, complete successful. Waa kana backup database Soomaaliya complete successful oo lagu dhamaystiray dhaha. Kadib okay aan dhihi doonaa. Hadda marka waxaan backup ku sameynay databaseka lagu magacaabo Soomaaliya. Aynu isla aragno. Marka horeeto aynu delete gareyno databasekan, maadaama aan ku haysano backup. Delete ayaan isku dhihi doonaa, un baanin. Sidee marka loogu sameeyaa recovery databasekii aanu delete gareynay? Sidee baa dib ugu soo ceshi karnaa? Saa ujeedin, databaseka hadda waan iska delete gareynay, inta noogu mujriyo. Sidee baa recovery loogu sameeyaa? Waxaad tigi doontaa databaseka, kadib waxaad dhihi doontaa recovery, restore database. Restore database markaad dooratid, Databaseka noocee u samayn doontaa? Deviceka ayaan ka samayn doonaa, wuxuu igu jiraa devicekayga computerka. Kadib waxaa sii dooran doontaa saddexdaas dhibic. Saddex dhibic markaad dooratid, interfaceka inaa kuusoo bixi doono. Add dooro. Add markaad dooratid, waxaa soo dooran doontaa meesha aad dhigatay databaseka filekii. Hadda anaga waxaan dhignay D ayaan dhignay, waxaynu kasii dhignay backup. Markaad doorato backup, database aad backup ku samaysay ayaa kuusoo bixi doono. Hadda kii ugu dambeeya ku sameyn waxaa lagu magacaabaa backup company. Asiga ayaa dooran doontaa. Kadib okay dheh, kadib okay sii dheh. Marka ugu dambeysana waxaa sii dhihi doontaa okay. Kadib process ayuu la soo jeedinba, processka kaleetana 100 oo dhameeyey. Waa kana database Somalia restored successful, waa lagu guuleysta, soo celiyay. Kadib waxaynu u noqon doonaa database-kani. Soo jeedinba oo kale noo soo noqoy database. Haddaba hadda waxaynu ku sameynay backup by graph. Waxaynu sameyn doonaa, hadda waxaynu sameynay backup weliba by graph ayaanu sameynay. Hadda waxaynu sameyn doonaa by query. Hadda waxaynu sameyn doonaa backup, waxaanu sameyn doonaa weliba by query ama by code. Waxaynu dhihi doonaa backup, kadib databaseka, database backup. Markaan dhahno database, markaanu sheegno databasekaan ku sameyn doonaa backup magaciisa. Hadda waxaynu doonayna ku sameyno Soomaaliya. Soomaaligaas ayaanu dhihi doonaa Soomaaliya. Soomaaliya markay dhahdo, waxaa sii dhihi doontaa to disk. Meeshaan dhigi doono waxaa lagu magacaabaa to disk. To disk markaad dhahdid, equal leh. Kadib pathka aad dhigiisa soo dooro, path locationka. Haddii aad taqaanidna kor ka qor. Hadda waxaan doonayna inaan soo copy garaysano path locationkaas. Pathka waxaa shardiga inaad gelidid quotation, weliba single quotation. Double quote kama shaqeeyo markaanu joogno databaseka. Waxaad raaci doontaa extension lagu magacaabo bak. Extensionka wuxuu u taagan yahay inaan sameynayno backup. Haddii aad ka tagtid backtan, wax backup la yirahdo ma sameyhaysid. Intaas markaad direed, databaseka magaca u baxso with name, database magaciisa uu la mid yahay magacaad u baxsan lahayd marka sheego. Hadda waxaynu dhihi doonaa back to, maadaama aan hore hal backup usoo sameynay. Back to, qoraalka qaldan, sorry, back up to. Kadib execute garay. Hadda waxaynu sameynay backup ayaanu sameynay. Si loo soo celina hore ayaan idiin baray, muddooyin waqti noo dhamaado. Sidoo kaleeto database kaleeta oo noo sameysan SQL waa ku sameysan kartaa. Database alaala midkaad u baahato ayaad ku sameyn kartaa. Insha Allahu tacaala maanta cashirka inta ayuu nagu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.